Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhowaada. Qodobadu maanta waa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Ceebaha iska soo dabadhacaaya nimankii midowga musharaxiinta ahna mucaaradka Garguurte oo xalay shir jaraa'id ku dhawaaqay. Shirkaa jaraa'id muxuu ahaa, muxuu ku saabsanaa? Waxaan kaloo idiin hayaa Hawiye iyo Daarood marka la yidhaahdo magaalada Muqdisho loolanku yaa kambayn ah, yaase musharaxiin ah. Ceebaha iska soo dabadhacay xalay ugu darnayd. Yaase musharax madaxweyne ah oo Daarood oo Muqdisho yimid, yaase haatan jooga? Waan caddaynayaa meeshay xalay ku dambaysay, meeshay ku caana shubatay, meeshay hadalkii la aaday iyo Rooble Baahane oo iska gadiskii lagu yaqaanay sameeyey, kuna biiray xisbiga Saqmi ee Garguurte, asagoo marka hore ahaa codduube ama jaajuus Xasan Garguurte, balse kooxdii midowga musharaxiinta ahna mucaaradka ay ogaadeen, ku cidda ogaysiisay oo intay baartay sheegtayna waan caddaynayaa. War soo dhowaada barnaamijka, sheerta iyo leegta iyo folowga siiya, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijyo xasaasi ah ayaa si toosa iskaga soo dabadhacayo aan heelaynaa. Waxaana ugu talagalnay inaan dadka shacabka Soomaaliyeed ah iyo cidda ay qusaysaba aan la wadaago. Soo dhowaada. Waa yahay qodobka koowaad, nimankii midowga musharaxiinta oo hogaaminahayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed fashilaaddii ugu dambaysay ayay dhex fadhiisteen oo ah laba fashilaad. Mid waxaa fashiliyey oo ka dhex kacay oo ku noqday jaajuus u shaqaynaya codadkana u duubaya Garguurte Rooble Baahane. Midna waa shir jaraa'id oo saxaafadeed ama shir saxaafadeed ay qabteen oo ay u xilsaareen Daahir Maxamuud Geelle iyo meesha uu la aaday. Ceebahaasaan rabaa inaan faahfaahiyo. Waa yahay, sidaad ogsoon tihiinba 2 toddobaad ka hor magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid niman sheeganaya midowga musharaxiinta ahna mucaaradka Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi. Halkaa markay marayso, Daarood waxaa la socday laba nin oo kale ah Saacid Faarax Garaad iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake. Haatan ma joogaan Muqdisho, waa isaga tageen, waa ka huleeleen. Ceeba darteed bay kala huleeleen. Wax ka dhacay baan rabaa maanta inaan sheego. Hohoy, wallahi waa malaynayo waxaas inay soo baxayaan. Yaa waxaa inaan malaynayo waxaas inay soo baxayaan. Waa yahay, midowgii musharaxiintu shirar jaraa'id ayay qabteen. Hotel Jasiira ayay shir jaraa'id ku qabteen. Rooble Baahane waxaa caddeeyey inuu jaajuus yahay. Nimankii rag odayaal ah ayaa waxay fahmeen qaabka u shaqaynaya, siduu u hadlayo. Hawiye asagaa isdabaguraya, iskana dhigayaa musharaxiin. Ilaa raggan musharaxiinta sheeganayaba waa rag kaambaynaba, kaambayn ee maba ahba musharaxiin toosa. Nimankan musharaxiinta sheeganaya oo Hawiye ilaa waa kaambayn oo bahalladu kaambaynka ku fiican yihiin. Siday kaambayn u noqdeen iyo qaabka ay kaambaynka u yihiinna waa idiin caddaynaya. Waxaa dhacday shirarkii jaraa'id oo ay qabanayeen ayaa horta waxaa ka soo baxday Rooble Baahane inuu yahay jaajuus u dhex fadhiya Garguurte, codadkana u duubaya. Intaa markay dhacday oo fashilaaddaa dhacday, rag baa hawshaas sheegay oo yidhi ninkan waa jaajuus, codka noocaas oo noocaasuu gudbin doonaa, wuxuuna halkaa idinkaga qaadi doonaa, taas waana laydinla soo wadaagi doonaabay. Ogaada, codkii markii shirkaa jaraa'id ay qabteen waa hameen saddexaad, hameen afraad, hameen afraad weeye. Isla hameen afraaddii ayuu gudbiyey. Subaxuu waagu markuu baryey ayaa codkii wuxuu ugu soo dhacay teleefonkiisa WhatsAppka Sheekh Shariif oo la yidhi halkaas waadinka ku shiray, qodobada intaas waadinka gaaray, sidaa iyo sidaa waadinka u hadlay. In allaalay intay ku hadleenba uu duubay. Halkaa markii hore oo la yidhi farta lagu fiiqay Rooble Baahane, la yidhi Rooble Baahane waa jaajuus, maantii ka dambaysa oo maalin saddexaad ahaa shirkii Rooble waa laga reeba. Markii laga reebay wax sir ah oo baxdo waa la waayay. Sidaasa waxaa lagu ogaaday inuu hadalka au bixiyey waa shirkii koowaad. Ogaada, maalintii ay tegayeen meesha la yidhaahdo, ii sheegay, meesha Macalinuur, meeshiisii mawlici Macalinuur markay tegayeen, maalintii ka dambayso shirka jaraa'idoo Hotel Jasiira lagu qabanayay wey. Maantaas Codkii koowaad Rooblaa baxshay. Intaan Rooble codka bixinna rag ayaa waxay sheegeen in Rooble yahay jaajuus, Xasan Garguurtana u yahay, codkeennana maanta uu bixin doono, codkunana soo gaari doono. Habeenkii ayaa Sheekh Shariif lagu soo tuuray WhatsAppkiisa. Sheekh Shariif codkii uu dhegaystay inaad sidaa tidhaahdeen, inaad qodobada noocaasa gaadheen baba waayahay. Waxaan maqli jiray guluf waa dhaga qabaaye. Shirkii labaad Rooble Baahane waa laga reebay, iyadoo la xaqiijinayo in maanta uu baxo sirtu iyo in kale. Halkaa maantaa sirka sir ma bixin. Maantii dambe ayaa Rooble Baahana loo yeera. Shir baa la qabtay, waxbaa laga wada hadlay, waa la ajanteeyey. Aankee macluumaad dheeraad ah oo loogu talagalay qofka shirta fashilinahaya iyo wuxuu yo laleeyahay aankee madaxtooyada waa inaan weerarnaaba xitaa lagu daro ciidanka, waa inaan saas ka samaynaa, waa inaan xagga dhignaa ciidan, waa inaan qaab tabcannaa, waa inaan baabuurta tiknikada saarannaa, qoryaha saarannaa baa lagu yidhi. Ayadoo la rabo Rooble warkaas hadduu caawa gudbiyo oo meeshaan uu ka gudbo inaan cudaan Rooblahayn aysan gudbin. Dhalow buu Rooble u siiyey markiiba, dhalow baa lagu soo siiyey Sheekh Shariif. Hahey, fartiya meesha bugtaayso og baa la yidhi. Hadday tahay xaqiiqdu, hadday taagan tahay, shirkii hameen hore iyo kii xalay ama shalay Rooblabaahana labadaasba waa laga reebay. Ceebuso waxay dhacday, ceebbe ceeb bay daba joogtaaye. Shirkoodii jaraa'id, war saxaafadeedkii ay ka soo saareen nimankii midowga musharaxiinta Hawiye, markay dhaheen intay u xilsaareen Daahir Maxamuud Geelle ou akhriyey shirkii jaraa'id ee lagu heshiiyey, ay ku soo ururtay Farmaajo shirka ka soo qaybgal. Waa in Farmaajo shirka ka soo qaybgalaa, waa in Farmaajo yimaadaa, waa in Farmaajo Xamar yimaadaa, waa in Farmaajo caddeeyaa hadduu musharax yahay midowga musharaxiinta inuu ku soo biiraya iyo inuusan ku soo biiraynin. Hadduu yimaado annaga waxba nagama gelin oo kale, haddii uu caddaynayo waa inuu nala hadlaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor ninbaa dhaanta yimid, Nimiyownaag la odhan jiray, Nimiyownaag wiyow, Nimiyownaag dhaanto baal jaandheer la yidhaahdo oo si fiican loo cagaynayo buu soo istaagay. Baallo wiilal iyo baallo gabdhaha intay isla haystaan ha'doo yarisoo cagta iyo sacabka iyo waxa meesha dee aad qofkii dee waxyaalahaas ku shuqulloo ku shaqaystaa aw bahasho xaraarad qabanaysa, xaraarad Nimiyow naag baa la yidhahdaa. Markaasuu bahashiioo isku dubadhacday markuu arkay boosaa intuu yidhi sacab isku dhuftaa, wartuma, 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 wartuma. Markaasaa loo eega mise wallaahi waa ninka odagaa Nimiyow naag la odhan jiray waalalaasay. Haatan shirkiinnii jaraa'id iyo shaqadiinnii iyo midowga musharaxiintiinnii iyo mataqaannaa kambaynkaad ahaydeen ma waxay ku soo ururtay Farmaajow shirka soo gal? Oo ma Farmaajo cidaan ahayn waxay inma goyn ka dhamiyaa hadduu yimaado? Calashaan waxay ku tusinaysaa oo meesha ku tusinaysaa nimankaa inaysan musharaxiin ahayn ee ay kaambayn Daarood yihiin, kaambayn Daarood. Waxay ku tusinaysaa laba nin baa timid, Saacid Faarax Garaad iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid. Markay yimaadeenba, markay arkeen qaabkay u shaqaynayaan, qaarkood inay jaajuusiin yihiin, qaarkoodba inay kaambayn nin Daarooda u yihiin, aysan ayagu wax goosanayn oo musharaxiin caadiyahoo dhab ah oo kursiga raba inaysan ahayn, markay arkeen Saacid Faarax Garaad iyo Cumar Cabdirashiid waa iskaga tageen, waa ka baxeen, Nairobi bay aadeen. Ogaada xaqiiqdaas. Shirkoodii labaad oo ay war-saxaafadeedka ka soo saareenna oo Daahir Geelle ay u dhiibeenna wuxuu ahaa Farmaajo waa inaad shirka timaadaa, calashaan meel wax kaloo loo dhaqaajiyo iyo si kaloo wax loo dhaqaajiyaa la garan waa inaa nimanku musharaxiin ma ahayna, kaambeyn bay ahaayeen. Waxaa ka habsaamay oo habsan ka noqday raggii ay rabeen inay u kaambeyn garaynayaan oo ugu horreeyo Farmaajo. Waxay ku dalbeen marka oo dalbeen Farmaajo shirka inuu yimaado. May maqlaysaan? Ama tuma ama taaha.
Ama alalaasa ama ha alalaasinina, umana tuntaan, noomana tuntaan. Annaga shacabka nooguma garaacdaan, noomana tuntaan, noogumana timaadaan. Haddaad dawlad aad taqaanaan oo aad wax ka garanaysaan, waa idiin daynaynaa annaga Daaroodeh xilligaan haatan oo sannadkan ah waa idiin daynaynaaye. Intaad isa sharaxdaan oo aad istaagtaan Hawiyow, oo rag haddaad tihiin rag iska dhigtaan, isa sharaxdaan, annaga Daarooda sannadkan waa idiin daynaynaa. Haddaad qaban weydaan oo aad sannadkan qaban weydaan, dawladnimada aqoon weydaan, dib dambe haddaad iskugu soo sharaxdaan, wixii idinku dhacaa adinkaa mas-uulka ah. Haddaad kaambayn tihiin caddeeya, haddaad musharaxiin tihiinna sannadkan qof Daarood ah Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Faarax Garaad waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi dib uga baxa baashaan. Daarood baa ku yidhi, siyaasiyiintii Daarood, madaxdii Daarood, aqoon-yahankii Daarood wuxuu ku yidhi dib uga baxa. Hawiye laba iskuma heli karo, Muqdisho unukaa iska leh iyo mucaarad baan noqonaynaa, mucaarad oo qofkii kursiga ku fadhiistoo Daaroodaan mucaarad ku noqonaynaa iskuma heli karaa Hawiye. Labadaas mid ha soo galo, inuu muxaafid noqdo iyo inuu yidhaahdo Muqdisho unukaa iskaleda ay joojiyaan, labadaa mid ha soo galeen baa. Annagu ma naqaan Muqdisho unukaa iskale iyo mucaarad baan noqonaynaa. Waa laxaa la yidhi marka oo si toos ah odayaasha loogu sheegay Saacid Faarax Gareed iyo Cumar Cabdirashiid, sanadkan 2026-ka Hawiyaa tartamaya, ayagaa tartan siinaynaa, waa isku kiindaynaynaa. Marka bal inaad dawlad dhisi kartaan, inaad samayn kartaan, inaad abuuri kartaan wax dawlad la yidhaahdo baan idin tijaabinaynaaye, bal sameeyo kambaynka. Annaga kambayn ha noo noqonina daddaan nahay Daaroode, adinku kambayn isku noqdo, isku kambayn gareeya. Ilaa caqli ma aha. Musharax baan ahay, shir jaraa'id baan qabanayaa, qof hebel muu yimaado baa shirkayga jaraa'id ku soo ururshay. Meeya waxaad musharax ku ahayd? Meeday mucaarad waxaad ku ahayd, wax ku mucaaradis, wax ku dhaliilaysay? Maa dhaliishid qofka uu adiga ku haya hebel ha yimaada shirkee ha ka soo qayb galee? Meeday dhaliishii dhammayd ood u soo jeedinaysay dawladdan Nuxuus iyo Garguurtee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka yihiin oo la yidhaahdo kooxda Saqmi? Meeday mucaaradnimadaad ku ahaydeen iyo wax isbeddelkii aad rabteen dalkii dadkeena ku soo kordhisaan iyo dowladnimadiisa? Waxay ku soo ururtay Farmaajo xaban imow aa ku kaambayn garayna. Ma kaambayn baa tihiin adinku? Waxbaad kaambayn garaynaysaa mise musharaxiin baa tihiin? War bal kala caddeeya labadaas. War Hawiyo daaqadaha uga gashay nacala ku oli waaye, ha kala caddeeyeen inay musharaxiin yihiin. Fankooda ha caddeeyen, fankooda xaqiijiya. Fankiinnu ma kaambayn baa mise waa mucaarad? Waxaan leeyahay ii sheeg, waa musharax oo taaganoo doorasho raadinaya. Haddaad musharaxiin tihiinna fankiinna xaqiijiya, haddaad kaambayn tihiinna fankiinna xaqiijiya. Intaa wixii ka baxsan inaad jaajuusiin tihiin oo inaan waxba gelin oo tuma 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 sheekadiinnu tahay, oo qof Daarood ah inaad u sacabtuntaan oo gadaal ka soo istaagtaan oo alaalaalaalag sidii nimi oo naaggii dhaantada sida fiicanta iskugu dabadhacaysa intuu arkay oo u bogo saarku ku soo degay, qaabuu u tubana aan aqoonin, bahashiina hayso, markii dambe masxaradda intuu la istaago is adkayn waaye, alaalaalaalaalala, war tuma, war tuma, war tuma la soo istaagay. Maalin walba ha ku jirinine, aniga ay soo fiirinayaan dhow fool xumaanine. Waryaa laba mid soo gala, inaad kaambayn noqotaan iyo inaad musharaxiin tihiin. Oo qof sharaxaanu qof ma yidhaahda hebel ha yimaade, dantiisuu oofsadaaye. Hadduu hebel u yimaadana wuu arkaa, hadduu imaan waayana wuu arkaaye. Ma waxaa dantii dhammayd iyo musharaxnimadii iyo kaambeynkii iyo ololihii ma wuxuu ku soo ururay qof Daaroodu ha yimaado? Daaroodow noo imow, haddiina noo imaan waxba ma samayn karno, Daaroodow noo imow. Marnaba waxaad leedahay Muqdisho unukaa iskale baasha markii laga si fiican dhidhibada loogu taago. Wartuma wartuma, wareerkan Hawiyaa, wareerkan Hawiyaa, wareerkan Hawiyaa, waraad maadariyaal sida iska daayey. War maxaa fankiina xaqiijiya, Fankiinna xaqiijiya, fankiinna xaqiijiya, naga daaya baasho, annaga ha noo alalaasine. Diyaargarooba oo waa timaadeen, musharaxiin baa iska dhigteen. Middeeda kale, maa guddoomiyaha iska doorataan? Intaa waxay la sugayeen guddoomiyaha Farmaajo. Saacid Faarax Garaad iyo ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid baa lala hadlay, diyaaradda soo fuulalay Nairobi imaada. Daarood saasuu yidhi, nimankan fankooda ha xaqiijiyeen, hadday musharaxiin yihiin baasha ha sii yuuqeen baa layihi, ha sii yuuqeen baasha oo qasantay oo lalab isku dhex yaacso, isku dhex liban oo si allaalay si loo kala saara la aqoon waayo, oo la dareemay lagana dareemay Muqdisho oo dhan musharaxa ugu saamaynta badan baa annagu imaanaynaa. Mudaxileedka Garguurte markuu habsan yahay, habsaan markuu yahay, sii gabaabsi yahay, sii dhammaanayo, xilligaasaa annagu imaanaynaa. Laakiin xilligan oo ay 9 bilood u harsan tahay Garguurte, Farmaajo kaala imaw, kaala imaw, shirki jaraa'id iyo ololihii iyo midna ay noqotay inay adinku isjaajuustaan. Waa sida rooblabahano ilaa ka dhex muuqdo lama qarin karee. Midna ay noqotay shirkiinnii jaraa'id ama war saxaafadeedkiinni aad soo dayseen, Farmaajo waa inuu yimaadaa. Ma waxaasaa waxaa rabtaa inaad dowladnimo ku sheegataan? Ma waxaasaa waxaa rabtaa inaad tidhahdaan siyaasiyiin baanaa, dalka waxbaan ku leenahayoo dalka waa ka hadlaynaayo, kursiga waa u hawoonaynaa? Nimiyownaagii naagta, nimiyownaagii saarku intuu ku soo degay qaabku isaga dejin waayey, gara waayey, oo markii dambe baashi hanqadu intay qaaday lalala wartuma. Wax anagu ma rabno, mana doonin. Laba mid soo gala: baasha inaad baandhaysaan oo kaambay noqotaan iyo inaad musharaxiintiinoo baasha qastaan. Daarood gadaal buu ka imaanaya haddii Ilaahay baashoo qasan ha yimaado. Xilligaan si fiican Daaroodku u kala miiraya, laakiin xilligan Daarood cag ma soo gelinaya. Hawiyow, cag ma soo gelinayo qof Daarooda, cag ma soo gelinaya. Labadii ninoo timid waa ina Faarax Garaadi, ina Cabdirashiid Cashirmaake, labadiiba waa la ceshay. Anaa runta idiin sheegaya, xaqiiqda ninka u fadhiya meeshaan oo cid kasta runta u sheega waa aniga. Ilaahay baa runta nagu jecel. Daarood waa heshiiyey, wuxuu ku heshiiyey bahashaasu inay isku dhex yaacdo, isku dhex bilqanta ma ogi, oo fiinalka ugu dambeeya la gaaree hal qof oo Daarood uh inuusan Muqdisho cag soo dhigin inta Garguurta weli au xogaaga xakabka haysto. Ragga la rabo inay qaldaan, isku dhex yaacshaan, kaambeynka ololeeyaan, musharaxnimadooda fankooda xaqiijiyaan, kiciyaan Muqdisho oo walaaqan, oo la yidhahdo hebel saamayntiisa maaragta, hebelna saamayntiisa maaragta, Sheekh Shariif maaragta wuxuu saameeyey, wuxuu wado Xasan Cali Khayre maaragta, ninka Cabdiraxmaan Shuur, bahashoo saa u yuuqan markaas bay hawada ka soo daadanayaan. Taas inta ka sokayso, shir jaraa'idaan qabanayo, Farmaajo inuu imaado aad diidayo. Hadda Farmaajo ha caddeeyo inuu musharax yahayo. Hadda Farmaajo ha sheego xisbigu, xisbiga Nabad iyo Nolol buu wataa Farmaajo. Farmaajo Nabad iyo Nolol ka guura, waaba taqaanaa, Farmaajoba Nabad iyo Nolol buu ka guuraa. Xisbiga Nabad iyo Nolol buu wataa. Waa kambayn weyn, waa ololo markuu yimaado saamayntiisa la dareemayo. Qofna uma aha inuu yidhaahdo tuma war tuma war tuma maaha adinku. Laakiin haata Farmaajo hadduu yimaado maanta, war tuma, war tuma, war tumadaasaan ka dhammaan lahay. Xilligaasaa adigu kala laftirkiinu kala dhuhaadhuhaalayn lahayd oo kala wareegi lahaydoo meesha Farmaajo yimid, meesha Farmaajo saamayn buu yeeshay, Farmaajo shacabkii baa u sacabtumay, Farmaajo shacabkii baa wareegay, xagga hebel baa ka wareegay. Intaasaa rabtaa in laydiin wado, soo maaha? Muwina adigu saamayn lahayn Hawiyo. Barnaamijkan qof kastoo Hawiyaa sii gaarsiiya, qof kastoo Daaroodana sii gaarsiiya. Wasalaamu calaykum. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaa iyo waxayna kaga tegayaa nabadgelyo.